Miirowga roono, miirowga marqaan fiican. Hareeriga waa lagu wada waashay Oromada iyo Ogaadeenkii. Walaa warka ma haya, laakiinse waa wax qalada. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo la doortay inuu saa sameeyo waa qalad, laakiin aniga wax waraka ma hayo, waa sheeko cusub. Waxaan dhihi lahaa lacagtaas wadanka ha ku qabto, ciidamada ha ugu kordhiyo, ciidamada booliiska iyo militariga iyo ha ugu kordhiyo mushaarka, wadanka waxa ugu qabto. Khayraadkana inuu soo saaro waxba kama qaba, laakiin waxaan diidana lacagtaas inuu jeebka ku shubto. Waa inuu ciidamada siiyaa muhiimadda koowaad iyo shaqaalaha wasaaradaha rayidka ah inuu siiyo, mushaarka u kordhiyo. Mushaarka ku yar ciidamadeena kulligood waa shaxaad miiran. Jidadka markaa maraya way ishaxaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa mushaar ku filan, at least 500 ilaa 800 kan ugu yar la siiyo. Lacagtaas waa lacag badan, 7 bilyan waa lacag badan. Deyntana hanooga baxsho inta nagu harsan. Shaxaadka waxay leeyihiin baabuuraa wadataan, qada isii waa baahanahay iyo casho isii waa baahanahay, waxyaabahaasay dhahaan. Marka $2 iyo $3 aan u tuuraa. Waxaan dhihi lahaa waa ku yartaa 250-ka la siiyey 200. Waxaan dhihi lahaa ha loo kordhiyo, 500 ha looga dhigo ilaa 800 ha loogu dhigo, shaxaadka si ay u joojiyaan ay dadka shaxaadayaan baabuurta wata. Wallaahi markaan idhaha ma hayo way iga aamusaan, laakiinse way ishaxaadaan. Traafikada ishaxaado, checkpointyada ishaxaado, waxay leeyihiin qado iga bixi iyo casho waa baahanahay. Marka 250-ka gunada ah la siiyo way ku yartaa u maleeyey. Jaadkana hala joojiyaan dhihi lahaa, maadaama lacagtii mushaarka u qaadanayaan waxba ku tanayn, inay jaadku cunayaan, inay jaad ay ku cunin oo shaxaadka joojiyaan, 500 iyo looga dhigaan dhihi lahaa. Lacagtaas faraha badan, 7 bilyan ee kista yaroo deynta nuga hartana looga baxsho si lacag wadanka qaranka uu leeyahay loo soo saaro. Miirowga roono, miirowga marqaan fiican. Hareeriga waa lagu wada waashay Oromada iyo Ogaadeenkii, baalkii Ogaadeen iyo keliga shanaad dadka ku noolaa way ku wada waasheen. Marka waxaan dhihi lahaa hareeriga hala joojiyo, miiraagana hala joojiyo, completely jaadka hala joojiyo. Dad badanaa ku xanuunsaday oo xanuunsan, marka hala joojiyaan dhihi lahaa. Askartana mushaarka waxba oo tari laayihiin, jaad bay ku cunaan. Marka mushaarka si wax ugu tara ha loo kordhiyo, qaadkana ha laga joojiyo. Marka mushaarka wax waa u taraya u maleeya. Wallah waa isku mid, isku mid waayo. Haddii dad badanoo waalan aan dabka ku arka oo isla hadlaya oo waalan oo qaadki waalay, marka waxaan dhihi ha laga joojiyo si ay dadkaas u caafimaadaan, askartana mushaarkooda wax ugu tarto.